Bismi illaahi raxmaan araxiim. Wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: Hoteelka Jasiiro ee magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shirka mucaarad. Shacabkii ugu badnaa ayaa ku sugan hoteelka oo shirkan ka qayb gelaya. Waxaa xooggan dadkii guryaha laga barakiciyey oo lasoo ururiyey oo goobjoog ah khudbadaha mucaaradka. Maxay yihiin haddaba fariimaha laga fila kara shirkan? Maxaa ka soo bixi kara? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa muddada uu soconayo, xubnaha ka qayb gelaya iyo sidoo kale qodobada laga fila kara shirkan. Xiisadii ka taagneed magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo oo qabiil isku beddeshay iyo wasiir ku-xigeenkii madaxiisa lagu dagaalamay oo xaaladdu ay ku xun tahay, qalqiil ayuu ku sugan yahay sida la sheegay. Askartii ilaalada u ahediy isagu guri koro ayay koreen, halkaas culays ayaa ka taagan kadib dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaallo goosgoosa oo ka dhacay caasimadda gobolka Gedo, kuwaas oo ku saabsanaa ee dilkii xalay ka dhacay caasimadda gobolka. Xaaladdu waa sidee caaw? Maxaase la filo karaa? Deegaanka Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose dagaal ayaa ka dhacay. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidanka Jubbaland, waxaana la sheegay dhimasho iyo dhaawac inuu ka dhashay. Maxaa la isku haystaa haddaba? Raaskaambooni waa goobtii ay ku wada dagaalameen dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya oo gaaray magaalada Mandheera ee waddanka Kenya, gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalida. Wuxuu kormeer ku tegay xaafadda BB1 oo ciidanka Jubbaland ay deganaayeen. Muxuu kala kulma haddaba? Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Mar kale kula wanaagsan akhyaray, fiid wanaagsan. Waa 22-ka bisha sagaalaad 2025. Waxaana Maxamed Diini, tabiyaha iyo soo saaraha Suldaan TV. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna Jasiira. Siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, qaybna ay ka yihiin dhammaan xubnaha madasha, ayaa goobjoog ah hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku ballamiyeen dhinacyo kala duwan oo muhiim u ah shirkan inay ku soo bandhigaan aragtidooda kaga aadan nooca dowladda dhexe Soomaaliya ay tahay iyo sidoo kale xalku meesha ku jiro. Shirkan ayaa bilowga hore lagu casuumay dad shacaba oo lagu sheegay inay yihiin dadkii laga barakiciriyey guryaha dadka shacabka ay degan yihiin ee ku yaalla ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan guryaha dhulka danta guud oo shacabka laga saaray dhowaan, dowladda dhexe Soomaaliyana ay ka saartay. Mucaaradkuna horay ay u ballamiyeen in ay u qaban doonaan shir wada tashi oo xal lagu raadinayo. Shirkan oo caawa furmay ayaa diiradda lagu saaraya ee guud ahaan xaalka waddanka. Wuxuu socon doonaa maalmo oo maanta kaliya ku meekaa doono, waxaana ka qayb gelaya odayaal dhaqameedyo, ganacsato, salaadiin, culamaa udiin ay qayb ka yihiin iyo sidoo kale shacabka cabashada ka dowladda dhexe Soomaaliya. Mucaaradka ayaa markaan doonaya inay si toosa ula falgalaan dowladda dhexe Soomaaliya, iyagoo ka faa'iidaysanaya xasaradaha dhulka danta guud, xiisadda ku saabsan barakicinta shacabka iyo culayska. Inkastoo shirarka mucaaradku sida hadda muuqata wax badan uusan ka bedeli doonin sidaan xogta ku hayno ee uun wararkii hore oo ay soo saari jireen, haddana xogta hadda aan helayna waxay sheegaysaa in isbeddello kala duwan ay dhici karaan. Mucaaradka ayaa shalay iyo maanta ku soo wada laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana qorshahooda uu yahay inay si xooggan u soo saaraan war murtiyeed rasmiya markay soo gebagabeeyaan dhammaan wada tashiyada shirkan. Iyo sidoo kale waxaana shirkan goobjoog ah oo markaasi daadihinaya madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaare hore, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ra-iisul wasaare hore, Maxamed Xuseen Rooble ra-iisul wasaare hore iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhammaan madashu waa midaysanta. Sidoo kale waxaa shirka goobjoog ah xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee oo sanatare iyo aqalka hoose isugu jira. Siyaasiyiin kale oo jilib culusa ayaa sidoo kale goobjooga shirkan oo ka qayb gelaya, waxaana Muqdisho ku sugan sidaan xogta ku helnay, yacni hoolka waxaa ku sugan shirka Shacab ka badan dhowr boqol, waa shacab ku dhow 200 oo ruux oo lagu sheegay inay isugu jiraan odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale dad shacaba oo u badan dadkii laga saaray guryaha danta guud ee Muqdisho. Ishaan ku hay doonaa wixii ka soo baxa oo waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla qadaro. Wararka kale muhiimka aynu eegno. Xiisad ayaa weli ka taagan magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo. Waxay salka ku haysaa wiilkii xalay lagu dilay magaalada oo la sheegay inay toogteen ciidamo ilaalo u ahaa ciidanka, yacni wasiir ku-xigeenka ganacsiga Jubbaland Culujoog oo ku sugnaa dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey caasimadda gobolka Gedo, Garbaharey. Wiilkii la dila ayaa la sheegay in uu ahaa dadka deegaanka, laakiin uu ka mid ahaa ciidanka dowladda. Dilkiisa ayaa waxaa maanta dhacay iska horimaad toos ah kadib markii la soo xiray afar xubnood oo raggii dilka geystay ay ku jiraan, qaarkoodna ilaalo u ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Jubbaland. Xabsiga booliiska ayay ku weerareen qoyska xubno ka soo jeeda wiilkii la dilay xalay. Goobtii ayaa lagu dilay laba ruux sida la ii sheegay oo goobjoogayaal halkaasi ku sugan nala wadaageen. Dagaalkaas kadib waxaa la sheegay in uu dhacay iska horimaad kale, waxaana khasaaruhu hadda uu gaarayaa afar dhimasho ah iyo laba dhaawac, inkastoo dad kaloo dhaawaca lasoo tabinayo. Arrinta qabiil ayay isku beddeshay markaan sidaan xogta ku hayno oo markii horeba kama marnayn aanooyin qabiil iyo sidoo kale ee aragti noocaas. Wasiirka Jubbaland ka socday ayaa dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ku sugnaa Garbaharey, laakiin sida hadda xogta dhabta aan ku hayno, dagaalku Jubbaland iyo dowladda dhexe uma dhexeeyo ee waa wuxuu u dhexeeyaa aanooyin qabiil iyo sidoo kale yacni xiisad xala ka dhalatay nin dukaan ka adeeganayo ciidanka dowladda ka tirsanaa oo xabad uu ku dhiftay nin ilaalo u ahaa ciidanka Jubbaland, halkaasina ku geeriyooday. Dabadeedna xubnihii markii la soo xiray weerar lagu qaado saldhiggii booliiska, halkiina lagu dilay laba ruux oo shacab yacni ka tirsanaa dhinacyadii la soo xiray. Rag magaalada aada looga yaqaan ay qayb ka ahaayeen. Dabadeed xiisaddu waxay isku rogtay gacanka hadal toosa. Arrimaha marka hadda cusub waxaa ka mid a wasiirkii madaxiisa arrintu ay markaasi ka bilaabatay ayaa waxaa soo wajahay cabsi qalqal xooggana oo lagu sheegay in gurigii uu deganaa qaybta kore uu la koray qoryo iyo askar 10 ka kooban, kuwaas oo lagu sheegay ilaalo inay ka hayaan. Inkastoo wasiirku qudhiisu dadka deegaanku qayb ka yahay oo hadda cabsi aan loo qabin, laakiin marba haddii dhimasho meesha ay timid, dhaawacna uu yaallo, waxaa suurtagala isbeddel inuu imaan kara ku saabsan ee filashada laga qabo dagaal kale oo iska hor imaad. Guddoomiyaha gobolka ugu magacaaban dowladda dhexe Soomaaliya Shimbir ayaa bilaabay dhexdhexaadin iyo waanwaan. Sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo culimaadudiinka ayaa iyaguna bilaabay inay kala dhex galaan labada dhinac oo mar kale inay isku soo rogaal celiyaan ay suurtagal tahay. Inkastoo weli aan xal rasmiya laga gaarin, haddana wararkaan helayna waxay xaqiijinayaan in la ishor fadhiyo. Wixii ka soo baxana wareegi doona. Raaskamboni aynu eegno. Ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ayaa ku dagaalamay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo la sheegay khasaare dhimashay dhaawac inuu ka dhashay. Laba askari ayaa la dilay sidaan xogta ku hayna hadda. Wararkaan ka helayno khasaaraha ka dhashay dagaalka ka dhacay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, kaasoo u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan kuwa Jubbaland, ayaa la soo warinayaa in weli xaalad kacsanaana ay ka taagantahay deegaanka. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen laba garab oo ka wada tirsan ciidanka daraawiishta Jubbaland. Rasaas ayaa oo dalle isaga qaaday, kadibna khasaare ayaa ka dhashay. Wararka waxay sheegayaan in dagaalkan uu salka ku hayo aanooyin qabiil iyo muran dhuleed oo ka taagan deegaankan isku qabteen ciidamadu. Inta la xaqiijiyey, laba askari ayaa ku dhintay dagaalkan, waxaana ku dhaawacmay tiro kale oo ka tirsan labada garab ee ku dagaalamaya kana wada tirsan ciidanka daraawiishta Jubbaland. Xaaladdu way kacsan tahay, waxaana ka socda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda dhinacyada qaar. Gurmad ayaa gaara sidaan xogta ku helnay qaab qabiil u abaabulan, taasoo lagu sheegay inay u gurmanayaan garabka kale ee laga dila askarta. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay Jubbaland oo ku aadan dagaalkan ka dhex qarxay ciidamada oo sababay khasaaraha dhimashada labada ruux. Deegaanka Raaskamboni ayaa horay u martigeliya dagaallo qaraar oo dhex maray Ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo ciidanka Jubbaland oo dowladda dhexe Soomaaliya dhowr duulimaad ku geysay ciidamo fara badan, wallow markii dambe Jubbaland ay la wareegtay deegaanka Raaskambooni, ciidankiina u gudbeen dhinaca dalka Kenya. Jubbaland ayaa haatan waxaa ka jira xiisado xooggan, waxaana ugu daran midda gobolka Gedo oo mar kale soo rogaal celisay, iyadoo la aaminsan yahay isbeddello kala duwan inay maa karaan. Wixii ka soo baxa iyadana dibaan ka eegi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Khiyaaray BB1 aynu eegno. Magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bariya Soomaalida waxaa gaaray, ee sidan xogta ku hayno, wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya, ninka lagu magacaabo Kipchumba, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari. Halkaas shir ayaa ka dhacay sidaan xogta ku hayno, waxaana shirkaas ka qayb galay laamaha amniga dalka Kenya. Magaalada Mandheera ayaa shirkan marti gelinaysa hadda. Xogaha dheeraadka ah waxay xaqiijinayaan in wasiirku booqasho uu ku tegey deegaanka ee lagu magacaabo BB1 oo la sheegay in ciidanka Jubbaland xere ay ku lahaayeen. Wasiirka xerada BB1 faahfaahin kama bixin isagu, laakiin kadib wuxuu ka qayb galay shir halkaasi lagu qabtay, wafdiga uu hogaaminayo isaguna ka wada qayb galeen. Shirkan waxaa diiradda lagu saaray amniga gobolka iyo xoojinta wada shaqaynta hay'adaha dowladda iyo bulshada deegaanka. Xogayaha golaha wasiirada iyo sidoo kale wafdigan la filayo inay madaxda deegaanka dul dhigaan go'aano ayaa lagu sheegay inay qeybaha kala duwan ee bulshada u sheegeen tabashooyinkay qabaan ee ku saabsan culayska, inay kala hadleen arrimaha muhiimka ah. Shirarkan ayaa lagu sheegay inay muhiim u ahaayeen ee shacabka degan Mandheera oo cabasho xoogan ka muujinayay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay ciidanka Jubbaland ee ku sugan BB1. Inkastoo la leeyahay hadda ciidanka sida badan waa laga raray BB1, waxaa la geeyey ee xuduudda Soomaaliya iyo Kenya deegaan ku yaalla oo halkaas ayay ku sugan yihiin. Waxaana soo baxaya warbixino kala duwan oo suurtagal ka dhigaya inay dhacaan ee iska horimaadyo, siday xaqiijinayaan xogaha soo baxaya, taasoo ku saabsan filashada laga qaba ciidankan iyo sida xaalku noqon doono. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam ayaa ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kulamo ayuu halkaasi ka wadaa. Ma cadda kulamadaas natiijadoodu. Waxaa lagu wadaa dhowaan inuu kusoo laabto Kismaayo, halkaasina ee uu uga dhawaaqo go'aankiisa kaga aadan arrimaha siyaasadda Soomaaliya, culayska doorashada, dagaalka isaga iyo Xasan. Wixii soo baxa waneegi doona. Dhanka Gedana, Janan, taliyaha nabad sugidda ugu magacaaban dowladda dhexe Soomaaliya gobolka Gedo, ayaa isaga qudhiisa warar kala duwan ka soo baxayaan. Howlgallo ayay ciidanku halkaasi ka wadaan. Ciidamo goosta ayaa jira oo qaab qabiil u goostay iskuna dhiibay dhinaca Jubbaland. Sidoo kale ciidamo qaab qabiil u abaabulin ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin meel aan ka fogeyn goobtii dhowaan dagaalku ka dhacay ee Beledulamiin, Habatuule Amiin ee duleedka Beled Xaawo. Ciidamadaas ayaa la sheegay inay saboodgareen dadka qurba joogta ah ee qaab qabiil ayay u abaabulayin. Dagaal gaar ayaa kala dhexeeya Janan, taasoo la sheegay cabasho inay ka qabaan. Ma cadda sida xaalku noqon doono iyo natiijadu halkay ku biyashoba doonto. Waansan idiin soo gudbin doonaa dhammaan qodobadaan dul maray wixii ka soo baxaa oo dheeriya, sida shirka mucaaradka, arrinta Garbaharey, ee arrinta Mandheera iyo sidoo kale wararka kale ku saabsan Raaskambooni. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaan ku faahfaahin doonaa haddii aan helno xog dhaba oo ka duwan midda hadda aan baahinay. Nala joog, kusoo beer YouTube-kina, subscribe noo saar, muuqaalkan like dheh. Waad ku mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadka iyo dhegaysiga wararkeena. Soo dhawaada.